Baa bilaabatay, waa Laascaanood.
Idinka arkaya waa huwanti oo xoog xabsiga ku yaala magaalada Laascanood kala soo baxday Maxamed Jabuutaawi. Waa idinka arkaya huwantii Maxamed Jabuutaawi xoogga kala soo baxday xalay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Waa idinka arkaya saaka waxaa lagu ilaalinayaa BKM kaas ayaa lagu ilaalinayaa. Xalay wixii ka dhacay Laascanood malayn maysaan. Ninkii Firdhiyaha toos waxaa lagu awood. Salaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo huwanti oo xoog xabsiga ku yaala magaalada Laascanood kala soo baxday Maxamed Jabuutaawi. Xalay wixii ka dhacay magaalada Laascanood malayn maysaan. Huwanti waxa ay toos ay u weerartay xabsiga uu ku xidhan yahay Maxamed Jabuutaawi ee ku yaala magaalada Laascanood. Xoog ayay xabsiga ay kala soo baxday huwantu Maxamed Jabuutaawi. Haddaba xaaladda ka taagan magaalada Laascanood ay malayn maysaan. Huwanti waxay gam ay iskaga dhigaysaa, ay iskugu rogmanaysaa magaaladii Laascanood. Waxa ay taagan yihiin Maxamed Jabuutaawi wax walba waan u samaynaynaa. Xoog bay xabsigii yaa ay kala soo baxday huwantu Maxamed Jabuutaawi. Awood baa la isku adeegsanayaa magaaladii Laascanood ahayd. Shuf ayay huwantu ay iskaga dhigtay. Maalin dhoweydunbaa aaday huwanta markii dagaalo culus uu ku dhex maray magaalada Laascanood, weliba ay dhimashada iyo dhaawacu ay tirabeeleen, weliba huwantu ay iska laysay saraakiil. Haddaba ninkii Maxamed Jabuutaawiha BKM ayaa lagu ilaalinayaa oo hareerihiisa waxa socda huwanti. Waxay taagan yihiin annaga Maxamed Jabuutaawi yaa madaxa ayuu noo saaran yahay, Maxamed Jabuutaawi kuma xidhnaan karaya xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ayay yidhaahdeen. Xoog bay xalay inta ay galeen huwantu ayay xoog waxay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ay kala soo baxeen Maxamed Jabuutaawi. Garaadadii beesha Dhulbahantay iyo Firdhiye oohin ayaa afka ay furteen. La yaab ayay ku noqotay huwantii kale in Maxamed Jabuutaawi xoog lagaga saaro xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ooy weliba ay ku xidhan yihiin maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanti yaa gamba iska siisay, ama ha isku rogmadaan ama yaanay isku rogmin, ama ha isku shufbeelaan ama yaanay isku shufbeelin. Wallaahi Somaliland sheedaasunbay ka eegeysaa. Yaa Soomaalid maxay ku maamaadaan? Labadii xaqdarre ku heshiya xaqaa kala kaxeeya. Haddaba huwantii markan xaqii baa kala kaxaynaya oo magaaladii Laascanood hayd iyagaa gam iskaga siinaya gam, ama ha isku dhammaadaan ama ha isku dhammaanina. Ninka Maxamed Jabuutaawi huwantu waxay leedahay abaal buu noo galay. Yaa Laascanood oo dhan haddii aan rogayno, uu idhahda Maxamed Jabuutaawi Laascanood xagga dambe ha laga rogo, waanu rogaynaa bay taagan yihin. Ninka Maxamed Jabuutaawi xabsiga ku yaala magaalada Laascanood waxaa geeyey garaadka beesha Jaamac Siyaadka iyo isaga garaadkiisa oo ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa xabsiga ku yaala magaalada Laascanood geeyey Maxamed Jabuutaawi. Yaa Dhulbahante waxay riyoonayaan iyagoo soo taagan oo aan seexan weli ayay Dhulbahanta waxay ku riyoonayaan magaaladii Laascanood. Yaa war dowladnimadiiba Dhulbahanta akhribaya kulaha dowlad baan nahay, maamul SSC Khaatumo la idhahdaanu samaysanay, haye Maxamed Jabuutaawi baanu xidhnay, haye kuwo kalaanu xidhaynaa, haye marka dambena garaadadaanu xidhaynaa, haye. War ninkii Firdhiyaha yaa waxaa la tusay awood cad baa la tusay inaanu magaalada Laascanood aanu wax awood aanu ku haysan karayn, aanu cidna awood aanu u adeegsan karayn ayaa la tusay. Nimankii Jaamac Siyaadaha awood bay kala soo baxeen ninkii Maxamed Jabuutaawiha xabsigii ku yaalay magaalada Laascanood awood baa lagaga soo saaray. Markaasaa Firdhiye lagu yihi, Firdhiyow maxaad qaadi kartaa? Ma indhahaad wax kaga jari mise cawri baad ku bilaabi? Ninkii Maxamed Jabuutaawiha haddaba wuxuu laydhsanayaa laydha ayuu cabeeyaa. Haddaba xaaladdaa kala guurka waxa ay ka taagantahay magaalada Laascanood. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood, maadaama huwantu ay isku hub urursanayso, ay iskuna hor fadhido. Mar waliba laga cabsi qabo xabaddu inay qarxdo. Dadka shacabkaa ee ku nool magaalada Laascanood yaa walaac xoogan ayaa soo food saaray, maadaama ay ka cabsi qabaan in dhekadooda lagu dagaalamo oy mar kale dagaallo culus ay.
Ay ka qarxaan gudaha magaalada Laascanood, maadaama huwantii yaa dhowrka dhinaca u kala jabtay, iyagay iminka dhexdoodii isqabtay, xabadiina ay ka kala dhex qarxday. Ninka Maxamed Jabuutaawi wuxuu caddaystay inuu magaalada Laascanood isagu inta Ilaahay ka sokayso uu ka dambaabo, uu isagu ku laandheerayn karayo, cid aan isaga ahayn oo ku laandheerayn kartaana oo haba yaraatay inaanay jirin. Firdhiye iyo Xasan Gurguurte ee Somaliland dabada usoo geliyay magaalada Laascanood ay doonayay Somaliland nabadgelyadeeda inay lagu khalkhalgeliyo magaalada Laascanood, maalin dhow guryahoogaa loogu tegi doonaa, qacan bira ayaa lagu qaban doonaa. Huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood maalin dhow waa lasoo afjari doonaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waxa soo socday iyo webiga iyo maa weyn, Ilaahow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin bay tiraahdaa Soomaalidu. Huwantu hadday og tahay duufaanta ku soo socota iyo dhirbaaxooyinka culus ee lagu dhufanayo, hadday og tahay huwantu, yaa beri hore magaalada Laascanood intay ka yaacaan meelaha Garawe iyo meelaha kasii shisheeya futada ay gelin lahaayeen, waanay waxbaanay ogeyn. Waxaa soo socda dhirbaaxooyin culus oo huwanta maalin dhow lagu dhufan doono. Waxaa soo socda dagaalo culus oo afar jahaa ayaa soo socda oo huwanta la doonaya markan in afarta dhinacba laga babiyo. Dagaalkaasi hadduu socdo 20 cisho oo xidhiidha oo habeen iyo maalina, waxaan hubaa yaa in huwanta yaa laga qabsan doono magaalada Laascanood, lana cidhib tiri doono oo lasoo gebagabayn doono, lasoo afjari doono huwanta. Meel aliya meel ay jaan cidhib dhigtayna wallaahi waa lais weydiin doona hadduu dagaalkaasi socdo 20, only 20 cisho hadduu socdo. Huwantu waxay u baratay dagaal yaroo socda saddex saddex saacadood, markay hub saanada yari ka dhammaato hubku iska yaaco magaaladii Laascanood dabada iska geliya, yaa waxaa ku yara qaraabta. War hadduu dagaalkani socdo habeen iyo maalin oo 20 cishaa oon kala go' lahayn, wallaahi huwanta waa la isweydiin doonaa meel ay martay. Huwanta meel alliya meel ay martay iyo jaan ay cirib dhigtay, wallaahi waa la isweydiin doonaa huwanta. Laakiinse dee huwanti ayaa waxay u baratay dagaal yaroo gaadmaa oo haddana ay soo yar qaadqaado. Huwantu dhaqdhaqaaqyo culus waxaaba ka yara wadaaba oo isleedahay yara dagaal yaroo gaadmaa oo naflacaarida yara qaadid ayaa jiida hore dagaalka. Laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa u heegan, waa u diyaar. Hadday rasaas ay dhacdo waa la huwinaya huwanta. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo xalay tolo xoog xabsiga ku yaala magaalada Laascanood kala soo baxday Maxamed Jabuutaawi. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Xabad baa bilaabatay, waa Laascaanood.
Idinka arkaya waa huwantii oo xoog xabsiga ku yaala magaalada Laascanood kala soo baxday Maxamed Jabuutaawi. Waa idinka arkaya huwantii Maxamed Jabuutaawi xoogga kala soo baxday xalay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Waa idinka arkaya. Saaka waxaa lagu ilaalinayaa BKM kaas ayaa lagu ilaalinayaa. Xalay wixii ka dhacay Laascanood malayn maysaan. Ninkii Firdhiyaha toos waxaa lagu awood sheegtay magaaladii Laascanood ahayd. Huwantaasi waxa ay taagan tahay Maxamed Jabuutaawi hadduu nagu idhaahdo Laascanood xagga dambe ka roga, waanu rogaynaa. Kulaha daacad baanu nahay Maxamed Jabuutaawi, isaga cid aan ahayn oonan ka amar qaadana oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba xaaladaa kala guurkii waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Garaadadii beesha Dhulbahantay iyo Firdhiyaba yaa cawri yaa iyo indha adeegnimo inay wax kaga qaadaan Maxamed Jabuutaawi mooyaane, wax kale Maxamed Jabuutaawi kagama qaadi karayaan. Magaaladii Laascanood ahayd waa laisku awood sheeganaya, ninba ninkuu ka awood weyn yahay ayuu u awood sheeganaya. Xaaladaa kala guurkaabaa ka taagan. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan, maadaama huwanti dhowrka dhinacba isku hor fadhido. Ta ka dhacaysa magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa god haddaad qodo ha dheerayn ku dhici doontaanahe allaa ogey. Godadkii Somaliland lagu qodayay magaalada Laascanood Dhulbahanta isagiibaa ku dhacay, isagiibaa dam dalaq yidhi, dam dalaq. Yaa Somaliland waxba alliya wax aad ka qaadi kartaan ma jirtaan. Dhulbaanta wuxuu riyoonayaa isagoo soo taagan. Marka hore waxaa ka horeysa Dhulbaanta inaad riyootaan inaad seexataan. War Somaliland yaa wax alla iyo waxaad ka qaadi kartaan oo haba yaraate ma jirto. Walaa Xasan Gurgurtaan waxba ka qaadayn, walaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marxuunka yar ayaan waxba ka qaadayn, walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan waxba ka qaadayn, walaa Firdhiya waxba ka qaadayn. War Somaliland tagtay maalin dhowna magaalada Laascanood inta laydinku imaado dabka Caadi laydinku siraadaya oo dabka laydinku shubaya. Maalin dhow waa lasoo afjari doonaa huwanta yar ee ka dagaalantaa magaalada Laascanood. Maalin dhow toos baa lagu kala bixi doonaa Laascanood. Warkuba hee halkaasuu yaallaa. Huwantu maanta yaa awood bay u adeegsatay Maxamed Jabuutaawi inay xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood ay kala soo baxdo. Awood baa lagala soo baxay. Juuq ma odhan karayaan, mana hadli karayaan, mana nuuxsan karayaan, mana neefsan karayaan. Waxaa ku dhacay huwanta waa la yaabay. Juuq may odhan. Maxamed Jabuutaawi awood baa loo adeegsaday, awood baa lagaga soo saaray magaalada Laascanood. Markii horena waxaa xabsiga geeyey garaadka beesha Jaamac Siyaad, ahna garaadka u ah Maxamed Jabuutaawi, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa marka horeba xabsiga ku yaala magaalada Laascanood geeyey Maxamed Jabuutaawi. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi oo idinla sidaayahe fi amaanillah.